Maxay tahay? Waa maanta waxaa noo dhacay xaflad aad u muhiima, weli waa socotaa. Waa shirkii golaha dhexe ee afraad ee xisbiga Waddani. Ajandaha xisbiga waa laba wax. Waa kow, in la doorto musharaxa iyo musharax ku-xigeenka, oo loo doorto musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani iyo xisbi iyo musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani. Taasi waa taas. Ta labaadna waxa weeyaan in brograamkii xisbiga ee uu qaban doono marka uu dalka ku guulaysto, insha Allah, lagu soo bandhigo oo lala wadaago bulshada reer Somaliland si ay uga codeeyaan, iyo wixii kale uu u igman yahay golaha dhexe. Waayo, golaha dhexe waxa waajibaadkiisu yahay inuu buuxiyo labada shirweyne wakhtiga u dhexeeya wixii qabiyee jira. Inahaasuu ku koobnaan doonaa ajandaha xisbiga dalka.
Bal doorashadii waxaa ka hadhay muddo aad u yar baa ka hadhay hadda. Bal dhaqdhaqaaqa xagga doorashada iyaga ka hor.
Doorashadii waxay qabsatay waddadeedii, si wacan bay u socotaa ilaa iyo hadda. Annaguna waanu diyaar garownay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu talada waddanka ku guulaysan doonno oo isbeddel muuqda samayn doonno. Waddada dhammaan caqabado badan oo jiray waa la laabay, waynu soo dhaafnay, waynu ka soo gudubnay turunturooyin badan iyo caqabado badan oo doorashada loo dhigay. Alxamdulilah, maanta si wanaagsan baynu uga soo gudubnay. Muddo 2 bilooda ayaa iminka ka hadhay. Marka waxaan filayaa dee way socotaa ufadii iyo dabayshii doorashaduna, waa aragtaan, campaign baa socda, madaxweynuhuna waa campaign garaynaya, dalka maraya, xisbiga Waddanina waa diyaar. Marka waxaan filayaa halkaasi way naga dhammaatay. Horta rajada aanu qabnaa aad bay u fiicantay. Waxaanu aaminsannahay inaanu talada dalka ku guulaysanayno, hase yeeshee hawl badan iyo shaqo badan isma dhiganayno. Niman guurisa siinaya ma nihin. Dowladd baan la tartamaynaa, xisbi Kulmiyaan la tartamaynaa. Markaa runtii dee ma hawl yara, laakiin shaqo wacan baanu qabannay. Inta hadhayna waan dhammaystiranayna.